Ka baqan gabahan baran meheryaan kugu dhicin, iska samir maruuno, tii Ilaahay waa maqan. Marka xiga na sheekada waxay markhaatiyaa muruqiyo nilmaalla indha kala muquushe. Horta gacan maan ahayn markii hore, se imikaanay imikuu faagi igu dhacay ayaa Ilaahay gacankii ii rogeyey. Anigoo yaroo 8 jira ayuu ninaan saaxiibna imika dhintay, ilaa raxmiye, Maxamuud la odhan jiray Cabdi Beershe, ayaan dagaalan oo isla dhacnay, waan jabay. Markii la xidhay isaga ayay qoladii faqash siiyey, ayuu uga baqay in laga qaado. Oo dee waata fiis looga tago qofkii la wareysto. Maalintii dambaa loo sheego, la gabadhaada kii baa ku meerista askariga ahaa. Dee heestan uu sameeyey intuu marigu xidhay muska ooda laga gurin.
Muddooyinkii u dambeeyey masraxyada fanka laguma arag. Halkuu ka dhacay fanaankii? Waa su-aasha ugu badan ee dadweynuhu xilligan ay qabaan.
War qofaad gacal wadaagtaa galgacayla kuu galay yaa gargaar adiga kaa rabaa, xumaan looma geystay, gar daranaa jacaaligu. Dabeetana naag fanaanadoo meesha joogtay oo fanaaniintii Hargeysa ayaa jirtay ayay ku tiri, "Waree, ka bax magaalada." Saan kuri, "Waayo?" "Ka bax," baan kuri, "iskaga bax." Waa ka bax. Saan, "War maxay de, waa hadal sarbeeba."
Haye, sababtanaad magaalada aada iga saaraysa maxay tahay?
Say u tiri, "Fan dambe ood halka ka heesaysaa xaaraan buu kahay, waa inaad ku waartaa doonaysa oo lagu garan waayo cudurku waaya." Adoo arooskiiba khashaafada meesha taallay. Waa habeenkii iigu horreysay TV la duubayo. Wandii maxaa leedhan kaga cawarayaan umadhaa leedhanka ku cawaraya may kaa daayaan. Soo leedhku waa khashaafadii TV-ga.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan maanta hoygiisa kula yeelan doono abwaan, jilaa, laxamiiste, fanaan, runtii shaksi aada u fara badan, waana shaksiga horteeda fadhiya oo aad intiina badan aad garanaysaan, Xasan Jaamac Qodax oo loo yaqaanay Xasan Gacan. Waan kusoo dhaweynaya marka hore, Xasan Gacan. Dad fara badan baa kolley dee ku yaqaana.
Oo dhan.
Bal Xasan waa kuma, dadka aan hore ku arag ama aan hore ku aqoonin?
Xasan Jaamac Qodax waa Xasan Gacan. Waxaana nin fanaan Somalilander ah, kulley waad garanaysaan, intaani garanayna dee YouTube-kay ka daawan kartaa. Marka sidaa wixii taariikhdeeda ahana diyaar oo balbayaaminaya.
Waay Xasanow, bal marka xagga fanka la joogo ama taariikhdaada fanka, Xasan, bal taariikhda fanka goormuu kusoo biiray, halkuu kaga soo biiray, goormuu ogaaday inuu fanaan yahay?
Horta aan ku warramay baalkan la idhaha fanka laguma biiro, waa talent. Anoo dhex buquuray basarki, heestii igu horreysay xilligan qaase qaaday ee la ii tumo 86-kii baa ahayd.
86-kii baa.
Fanaaniintii waa beri waa ii tuntay, aroos bay ahayd. Anigoo markaa inan yara oo yaro kori yara oo jeelka ka soo baxo lagu xidhay jaad oo dhana jaad ka iibiya ayaa habeen ciyaar dhalinyarada arooskii geeyeen. Fanaaniin baa ka tumaysa, Ismaaciil Yara iyo Ismaaciil Cabdigari. Iyo Ismaaciil Cabdigarina aabbahay walaalkii ayay xagga hooye ka walaalayeen oo dee waa iska adeerkay un. Waa ka xishoonayay, waa lay keeno, waa la qayliyo, cid u sheegta dadkan inaad haysto garamaysid. Fuulida sacabka hees baa laga yidhi. Waana yidhi heesta noocaasa dee bedow baan kaga xagga fanka ma haysaan. Dee ma haysaan laba yidhaa fanaaniinta kaa waaweyn. Waxaa la idhaa dee heesta ay tuma soo yidhi Ismaaciil haa saan tun. Marka waxaa waajib marka qofku heesayo ee uu bedow yahay ma la tumay halkii uu ka gelayay markay soo dhowday ee ay daqadigaadhay saasaa la dhahaa ka bedowga ah. Galde gal.
Waa loo tilmaamaya dee inuu heestii ay maraysa halku ka qaadayay.
Anigu ka xaraabisanayo dee nin taalin ahaa moogta. Marka in intii yaad kaadhay ayaan iska sii jeestay.
Oo faraha ka qaaday ilaad heestii.
Iyaga ka jabeeye ka jeestay.
Waay waay.
Waxaan isleeyahay ha dhaxaan cadhay dhalaaleen. Markay halkii gaadhay ayay kusoo kala xeloon heestii kale. Fadhigii ka kaceen Ismaaciil Yara iyo raggii dee meesha joogay, Buseeyo, Allah ya raxmiye, Kooba iyo raggii noocaas. Adoo arooskiiba khashaafada meesha taallay. Waa habeenkii iigu horreysay TV la duubayo.
Wandii maxay leedhanka kaga cawarayaan uma idhaa leedhanka ku cawarayaan may kaa daayaan.
Waay.
Soo leedhku waa khashaafadii TV-ga.
Oo dee waa qashaafadii waaweynaa ee lagu
Haa, waaweynaa. Waa TV-gii ugu horreeyey TV aan arko. Maalintii ay ahayd horta bixii arooska ayaa aqalkii la goglay. Markaas la waa la tubanaya arooskuna wuxuu ahaa ku reergeysaa. Waanu qayilna, waanu fadhiisano, cajaladii lasoo dhidgareeyey ubaa lagu tuuray muraayadii.
Waay, waa videoga ladinka duubay.
Aa, saasaan u eegay, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa dadkaa wada garanayay. Waar goor weyn ummaddan ay dhooftay baani oo ay dibadaha u tacbireen.
Waay.
Show adigun baa dhoofayba dadka mise anaa soo baxay? Saan oo ileen haddaba dhooftay awel mismaad. Halkii baan ku qortay inay TV tahay.
Waay.
Waxbayna hadal kugu daalne, jaadlaan iska ahaa mudda, dee nin shaqaystaan iska ahaa mudda, iska dhexeysay fanaaniinta raaciyo bus iyo waxaas, Faysal Cusheeyo, raggaasaa la heesi jiray waaweyn. Anigoo yara waxay gaadhay qaxootigii dulcad baa loo qaxay. Horta be waa markii la xidhay waxaan xafiday heesta la yidhaha Berow oo de iska caanaba oo jeelka nimankan la yidhaha bujeerika ee caadaysta jeelka ay wada qaadaan gebigoodu oo caan baxdayba oo maan cidlo ka helay.
Waa heesta markaa Waay, waa Marwo.
Baruw. Ciidimay dhiibin ninkii Abdiidaana jeelka ku sameeyey.
Ninkii heesta Ereyadeeda qoray, abwaankii.
Cabdiida. Hay, laxankan oo sameeyey, laxankan waxaa sameeyey in la yidhaha Jawaan. Jawaankiina maaha, mid kale wicin. Markaasaa jeelkii ka helay heestii baan ku dhegay aan arkeenay khatarta moogtay. Waan qadqaasho ilaa qaxootigii kanaal la tuubi jiray heesta.
Oo iyadoo qaacaya baa lagu
Iyadoo qaacaya aroos walba ka qaadi jiray. Sidii dhawaa baa lasoo galay dalka horta bay hadalka la soo galay Jabuuti baan cararay. Jabuuti markaan tagay anigoo inay yara dhowr iyo sagaashankii ayaan kooxdii waaweyned mid kamid oo la odhan jiray Qaasha oo biyaanooga tuba ayaan la fadhiistay maalin. Saan kuri cajaladii qabo, si guri fanaan baat. Saan kuri haye yaa saaxiibii qabo, dee ana fanaan isku kalsoomaan hoo inaan yaro dee codkiisu saa u boodayo.
Ayaa dee ahay.
Haa. Waa ka ii duubay, Jabuuti oo dhan baa yaabtay, waa ninka heesaan qaaday, muxuu heeso dadkii lahaa dee wada noolyihin baan qaaday. Kolbaa noo qaylinaa loo yimaadaa, ninkan aad u tuntay noo sheeg waa kuma.
Ninka heesaha noocana qaaday.
Suu waa ninkan. Suu no nin baa soo baxay, si uu yiri fanka waa lagu jajabaaye, laakiin adiga dhakadaan kaaga keenaya. Riwaayad buu markaa la waday, riwaayaddii waa la dhammaystiray sheekadeedii iyo waxeedii. Wuu ii geeyey, waa Cabdilaahi Qarshe, waa Maxamed Nuur Gareeg, waa rag nooca gaaban gacla, waa dadooda noocaasa, anna ina yaroo garoon kalaabaane. Mid kale noo soo galay, Ibraahim Gardhaal, uu yihi inankan ku dar barnaamijka. Suu yihi warye Qaajaayo, ninkan iyo ninkan baa utun kii naafaca xagga dambe ayaanu ka qaadan doonaa. Suu yihi kana u naafaca ee oo horaa loo eegay waana eege kanuna tijaabadiisa kan ka balano.
Waay.
Kan miyaad tutay? Suu yihi haa. Suu yihi balutu.
Waaba fadhiya markaa goobta waa la jooga. Waay.
Cabdullaahi Qarshe waxay fadhiya aabihii fanka.
Aabihii fanka wey.
Heestan lagu tacabaadhaya ayaa la ii tubay. Tii baan ku dhuftay sida digaaga aa lagu tuntay. Way yaabeen. Markaan beyd qaaday ayuu wala bile Cabdi Maxamed Nuur Gariig yidhi jooji, joog adeer joog. Suu yihi Ibraahim, dee noocaan imtixaan lagama qaadee, xuunu dhiib riwaayadda, qayb u dhiib, haddaanad actor ka dhigi karayn qayb u dhiib. Suu yidhi, suu Cabdullahi Qarash yidhi adeer kooxdaybaada Nairobi baad kaga timi. Saan kuri bay kooxda fadhiga iyo majliska lahaa. Suu yidhi haa, halkii waa hees jirto oo nin qaaday iyo naag oo labadiiba ka baxee fanka ayaa aniga inan kale naloo dhiibay, Salmi Alaahi raxmeye. Waa heesta ku jirtay riwaayadda Rawaarsaawey. Heestii baan xafiday, jodhii baan dhigay Jabuuti baa soo kii soo gala, waa nin baa soo baxay na cunay, waa nin baa dabeetana naag fanaanadoo meesha joogtay oo fanaanintii Hargeysa ayaa jirtay ayaa ku tiri waree ka bax magaalada. Saan kuri waayo? Ka bax baan kuri, iskaga bax, waa ka bax.
Saan war maxay de waa hadal sarbeeba.
Hay, sababtanaad magaalada aada iga saaraysa maxay tahay?
Say u tiri fan dambe ood halka ka heesaysaa xaaraan buu kahay. Waa inaad quwaartaa doonaysa oo lagu garan waayo cudurku haya, fuul gaadhiga. Maalintiiba gaadhiga soo fuulay waan iska imi.
Dabeedna sidii baad Hargeysa ku timi?
Sidii baa Hargeysa ku imi. Aniga iyo Busi iyo Faysal Cumar iyo ayaa shidacnay magaalada, Timacadde, riwaayadaha, qogoosyada, aroosyada, dabaqabsi, annagu ma dee ka tumi jirnay. Idaacadda tiyaatar noo ahayd.
Ha, halkaa tiyaatarkaad soo geliyseen.
Waxba in hadalka ku daalinay, annagoo sidii dee sidiisa tumanaa waa taangale biliiska, kooxda biliiska. Shan waxaan biliiska kooxdiisa ku jiray 21 sano.
Ayaad ku
Kana dhashay markaa. Anigoo 2005kii ayaan galay, sidii baan ugu jiraa oo anigu mushaar qaata, waan diiday mushaaro kale inaan qaato.
Waay, inaad ciidankaagaasun dee aad
Anashira keliya hataa unta wax ka qaato yaanaan Ilaahay isqabsanay, anagoo marka horeba liidanay ayaan inta ku talagalay. Ma garatay? Sidii baa fanaan fankayga ku socday, ku socday, ku socday. Hase ahaatee dee fanku waa fankii hore. Fankan dambe waa igee dhexda, igee ii dalac, ii naaqus, amaba garaya noocaanu. Ii dalac, ii naaqus, ii gaabi. Subxaan yanoo imid heestan Marwo ayaan ku iri, heesta balii qabo maad i tumi. Suri balqaad waa abiibi iimaan, waa 50 weriyaa meesha fadhiya gurigii waxa heestii bal yar qaado, waa xariif subxaana macallin.
Waay.
Waanu yar Waxa weeyaan 94kii.
Waa imisada xilligaas?
Waanu yar qaado, yar qaado, way yaabay. Suri bijoog oo wixii buu gashado, suri sii dabal waan qaado u programiyey.
Marka muusigan casrigaaba xilligaa ku tumiyey?
Haa, ka Casriga haa. Iska fadhiisu yiri, waan iska fadhiistay. Dad been kuma sheegaya, wallahi fanaaniinta qaar buu gaas tareen ka qaadi jiray.
Ha, codkooda iyo dee wadad aan aqoon.
De waxa inankii markuu tababar u baahan yahay, de waa lagu dabaqayaa. Markaasuu maalin ku yiri saasoo kale loo heesaa. Waanu imid, waanu duubay, waan iska fadhiistay. Wuxuu fadhiiso, soo kac buu yidhi haddaba. Uu shiday iyadoo bismillahi raxmaan balaayo tubay, suu qaad. Waan qaaday, dhag dhag, fadhiisi, way duubantay.
Sidiiba dabeedna heestii kugu siiyey.
Maclabi iyo raggii baa meesha fadhiyo, way wada yaabeen. Way dhidgeeyo dhidgeeyo, uu shiday. O o o o.
Waa la yaaba, waxa la heestan maxay ahayd?
Dadka madaxa qabso daban ku dheer sheeka dhaafee. Ku yaroo abti oo hay walaashay dhashay ayuun bay igu odhan jiray, abti heestaa qaad, maxaad u diidaa heesta? Annagoo nabcaa heesta. Annaga daawan ku odhan jiray, ma doonayno heesa majeerini oo jeelkaa lagu qaadi jiray, ma doonayda. Abti qaad bal, waayo adiga awga fadligaaga ayaanu qaadaya baan caawa. Subxaana wuxuu yihi heestaasa kuu tumaya haddii lagu dayday waayo organ dambe ma tumayo. Waan iska daynayaa wallaahi. Dee sidii oo dhacdo habeenkii la sii daayey waxaa ugu saraysay heesaha Somaliland, Soomaaliyaba dee dayare la idhaa Hodan Cabdiraxmaan.
Waay, oo dee inanta ugu fiican ahay markaa.
Ayaa ugu sarreysay heesteeda oo intaasoo milyan oo qof daawaday. Taydeer kudhaji soo dhaaftay isla markiiba.
Waa heestii Marwo.
Haa. Abiib baa isoo sheegay oo igu yidhi taasaa wanka ahayde adiba waad ka qaaday.
Dee heestaasi gaari kasta iyo guri kasta way ka baxaysay iyo meherad kastaba.
Haa, marka waxay noqotay hees aada iyo aada saameyn u leh.
Waayo Xasanow, waanu iman doonaa heestaa iyo qisadeeda oo dad fara badan ay isweydiinayaan heesta Marwo iyo qisadeeda. Mar dhaweeta waxaad ii sheegtay in riwaayaddii Ragow Aarsi Haween.
Haa.
Bal riwaayadda haddii aad soo qabato qeyb ka mid a ama jiliin ka mid a oo adiga intaadiya oo dadka xasuusino, maxay odhanaysay riwaayaddaas?
Waxa weeye gabadha reer miyi ah ayaanu kulmaynaa, gabadhiiba istareeya iyo awkadleeya ood garanaysaa ayay maslixeen iyo mid kaloo reer Jabuuti oo yidhahda inankan yeel waa nin caynkan oo cirku ka shaqeeya, dhulku duuduubaa, dhulku talo, waxbay ku yidhahdeen. Waata tiri waxaan doonayay oday adeeree in wax noocaas ina gurigiisa tagay aarsaan ku dhaan aan garanaya. Soo hebel baa baraa ku geeyeen mare waan kaxaysana, way ureysaa, uur bay yeelanaysaa.
Waay, marka wacyigelin bay ahayd hay.
Haa. Soo noqodkii baagii dambe anoo halkii mashraxii taagan oo saa u taagan oo le caawa samsam baad tagtaa talo mise isbahaan talo timaar tagaa. Wada ciyaal suuqa kama taliyo. Ayay tiri waryaa dhamac Dhamac markaan kuma tegey, dhamaca ma horreeyey heshiisaynu lahayn. Sanadhaya ma hubee bal tilmaam.
Waay.
Sanadhasa igu fiirsa hagaag. Sanqoraya hagoogta sanqoraya hablaha kama aqaan.
Waay.
Sanadhasa hagoogta ku qaldaysaa. Sanadhaya hugu ruux ma doorsho.
Hugu ruux ma doorsho.
Sanadhasa hal yar oo iga su-aale, hootadaadu hadday halbowlaha qof jarto hidiisiba qabtaa.
Waay.
Kasarna qoraya ninkan haanka ku jiiday ma hurda wax ku yaalay.
Ma hurda wax ku yaal.
Haa.
Waay.
Maya waad hadaysaa habeenkan labadeenu heesta aan wada qaaday. Kaasaan kunaya walaa waad hadaysaaye hay sheegan heblayo. Se heesta soo gelaysaa heesta.
Halkaasaa dabeedna heesta.
Halkaas heestu kutuurisa de kulaadisa ay soo gado khatara waa neceba heestaas yaa oo dee nin habla dhalay baana oo qoota la fadhiye.
Haye.
Ma jecli, ma jeclaysan.
Laakiin de xilligaa wacyigelin bay ahayd oo dadka
Wacyigelin bay, laakiin aan jeclaysan saasay qisadeedu.
Waayahay, Gacan waa naaneystaada, dad fara badan ay ku yaqaanaan.
Waar.
Madaxay kugu baxday Gacan?
Horta Gacan maan ahayn markii hore.
Waay.
Se imikaanay imikuu faagi igu dhacay ayaa Ilaahay gacankii ayay rogeyey. Anigoo yaroo 8 jira ayuu ninaan saaxiibna imika dhintay ilaa rafiya Maxamuud la odhan jiray Cabdi Beershe ayaan dagaalan oo isla dhacday, waan jabay.
Waay.
Marka waa dagaal badnaa, jabidii aan jabay nuuradii la igu xidhay ayaan baan deerid dadka ku daqri jiray.
Waay.
Intaan la dagaalamay ciyaalka midaba maalin lagu yihi waryaa ku daqray, siduu kaa xunay Xasan Gacan baa daqray buu yidhi, sidii igu baxa magaco.
Halkaasoo dabeedna magaca Xasan Gacan kaa raacay.
Laakiin iminku Xasan Gacankii dhabta ahaa iyo soo baxay.
Hay. Waayahay, Xasan, inta badan dadku waxay si weyn isu weydiinayaan heesta Marwo iyo qisadeeda oo aad adiguna hore xoogaa iiga qadhiidhay. Bal heestaa haddii aan dadka qisadeeda ay tahay ama ay ku fadhido ama heestaa waxa ka dambeeya, maxay tahay qisada ka dambeysa?
Horta qisada way iga daaweynteed.
Waay.
Cabdi Jidaan Faarax baana sameeyey. Waxaa la igu yidhi gabadhiisoo markii la xidhay isaga ayay qoladii faqash siiyey, ayuu uga baqay in laga qaado.
Waay.
Oo dee waa tan fiis looga tago qofkii la wareysto. Maalintii dambaa loo sheego la yidhi gabadhaada kii baa ku meeristaa askariga ahaa.
Waay.
Dee heestan uu sameeyey intuu marigu xidhay muska ooda laga gurin maruu ilisku caashiq ah marwoy ilisku caashiq ah amba igu baran yahay.
Waay. Ereyadii kamidka ahaa markaynu waxoogaa beedka dambe oo kale ah, beedka ugu maaragtay dad markay dhegeysanayaan oo kale ugu saameynta badan.
Waxaa kamid a marka xeera Sheekada waxaa ii markhaatiya muruq iyo nin alla indha kala muquushi ha ka baqin maaha maran beeryaano kugu dhicin iska sabir marweyo ti Ilaahay baa maqan.
Ti Ilaahay baa maqan.
Marka marwey waxaan ka dhigay iska sabir maruuno ti Ilaahay baa maqan.
Ayaad ka dhigtay.
Aa, laakiin isdu marow.
Bal in yar oo kamidna ma maqashin kartaa Marwo?
Ka baqan gamaha maran meheryaan kugu dhicin iska sabir maruuno ti Ilaahay baa maqan. Marka xiga na sheekada waxay markhaatiyaa muruqiyo nilmaalla indha kala muquushe.
Cajiib, cajiib. Heestaas dee kulle codkaagana weli waa joogaaba, Ilaahayna kuu barakeeyo.
Waladay hawladay.
Ilaahayna kuu barakeeyo. Falcelin markii dadka heestii dee ay usoo baxday, adiga falcelin noocyo bay kaaga soo baxday, Xasano?
Dad falcelinteedu kii horta dadka waxay igu odhan jireen berigaa gabadh baa la joognay dibadda joogtaa, gabadhiisa dibadda joogtaa ayuu hees loo sameeyey gabadhe de waana iska hadlayaan. Anu baan samey nin baa sameeyey heesta, laakiin hees saameyn lahayd heesta ka furda jooga iyo ka Sweden jooga sibay wada taabanaysa.
Sibay wada taabanaysa.
Haa.
Waay, dad fara badan waxay leeyihiin abwaankii Xasan ama fanaankii Xasan hadee heesihiisa dad aada loo dhegeysan jiray, muddooyinkii u dambeeyey masraxyada fanka laguma arag, halkuu ka dhacay fanaankii? Waa su-aasha ugu badan ee dadweynuhu xilligan ay qabaan.
War.
Maxay tahay ba jawaabta su-aashaasi, Xasan?
Horta waxaa weeye hakadka Allah keenaa, shaqadaada hakadkeeda xagga Rabbi bay ku xidhanta. Marna Ilaahay buu ku hakiyaa, marna Ilaahay buu wadda kaa qaadaa.
Waay.
Taasi taasee tanka inta kalena wabar iska xanuunsanay waan jiibaya oo 6 years ba xanuunkan yahay.
Waay, waa 6dii sano u dambeysay baad xanuunsanay.
Waa 6 sanadood ugu dambeysay. Intii ka horreysay in badan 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 ayaa bahalkan jaada ah ee habsaanka ah aan ku fooray.
Waay.
Yaa.
Waay. Marka taasaa dee sababtay inaad fankii
Taasaa sababtay inuu dib u dhaco.
Fanaaniin fara badan baa xilligan dee fankii qaar baa waan ka baxnay, haddana kusoo laabtay oo kusoo noqday, qaarkoodna dee waabay ka wada baxeen oo si rasmi uga baxeen. Balse aad u aragtaa fanaaniinta intay fanka ka laabtaan haddana kusoo noqonaya?
Horta waxaa ceeb ah adigoo nin weyn oo garh leh oo mas-uula, bal Ilaahay kuga jooga halkaas, kelmadda aad tidhi haddana berita dhex fadhiya, dee aday nusqaanka ku ti. Waxa weeye Ilaahayna ma ogolaa ballan aad la gasho ood kaga baxdo. Qof kula ballamay siaad uga cadhooto caankay tahay.
Waay.
Soo ma xuma?
Hay.
Dee Ilaahay ood la ballantay ood ka baxdaan maxaad u maleen? Marka waxa weeye ka bixiddu marka horead ka baxayso inaad ka fikirto ood wax walba eegto, dhan walba wax ka eegto oo tiraahdo tarasaada nasasax madhaba noqonaysa. Laakiin dad ku dhawaaqdo fankii baan ka baxay, haddana habeen dambe baad tiraahdo anito heestaydii marwo, waxaad noqonaysaa nin weyn oo hadal ka dhacay oo geed qolofi ka dhacday. Marka ma habboona saas.
Waay, adiga fanka maxaa kaaga qorshaysan hadda?
Allahu aclam.
Waay.
Ilaahay ba qorshaa iskale. Bini aadamku wax alle wuxuu leeyahay walaal ma jirto. Haddaan markaan idhahdo waxa ay qorshaysan inaan ka baxo oo Ilaahay kiciyo haddana ku bilaabo, soo kaan sheegayo kale noqon maayo. Ilaahay wuxuu ka dhigo ayuun bay noqon, laakiin imika dee maba heesi kara, maba hadli karayba ya.
Waayaha, Ilaahay baan inta caafimaad kaaga wadinin, adigana inuu Ilaahay ku caafiyo, caafimaadkaaga hore kugu soo celiyo.
Amiin.
Waxaan ku weydiin lahaa dee kolley fanka hadda muddad ku jirtaa dheer.
Oo
Marka si loo eego de waa waqti badan.
Waa waqti dheer.
Hahay, bal intaa fankaad ku jirtay maxaa kaa yaabiyey xilligaad ama stageyada saarnayd aad si live heesaa u qaadayseen oo kale, waxyaabaha la yaabka ee adiga qisooyinka kaa soo maray aad nooga sheegi kartaa maxay tahay?
Wallahi waxaa iga yaabiyey iyadoo aan ka tubayna Jabuuti live meel hanuunin oo kale ah ayaa maan garanayn qalabkan inuu electric yahay, electric inuu yaho halkuu gaadho aanad gaari karin maan garanayn.
Waay. Waay.
Ilaa meel buu gaadhaya qalabkii, adigu se ma gaari kartid.
Ha.
Oo waa la dalaacaya, waa la naaqusay. Kii ii tumayay gitaarka ayaa wasamay wadaar ku laalay, waan ka daba koray.
Waay.
Cunaha dilaaci gaadhay. Waa hayaabay bidownimadu leedahay mogta.
Waay.
Imikada qudheeda riwaayadda Jabuuti marka heesayo dee dhaliilo badan baa iyaga muuqda heesteeda, waa bidownimada.
Waay.
Waa la bartaa oo cabqari baa la noqdaa. Marka yaabka fanku ma yara.
Waay.
Waa fara badan yihin.
Abaydin dhalay baan muuqaalkeeda si weyn u daawaday iyadana.
Aad iyo aad.
Maxay tahay bale qisadaas?
Waxay ka dhigan tahay kanoo guursado imka naagii la yimaadaa oo dib u biiliyo.
Waay.
Soo wareer maaha. Inan yaroo 15 jira ayaa ina guursanaya, ma guursanaya dee iska mehersado uu wareynaya soo horta xaafadiini qabada iyadii baa la qalayaa, hadda way dhimanaysa, kolley waa daawatee.
Ha.
Markaa abwaankii sameeyey Axmed Awgeedi wuxuu uhi waa abaydin abaydin dhalay miyuu eedaad ka bixi? Dabee wuu eedaadaya un.
Weedadiyo.
Yaa.
Waay.
Ugubka baraashiye, baraashishiga soo taqaan? Waa taqaanaa?
Maxay tahay maraasi?
Baraashishi aniga qudhaydaa sidaa anigu garanayni.
Waay.
Waa ilmuhu markuu yar yahay ee markaaba la guursada maarata uu burro ayaa la way baraashishidayo.
Ha. Hay.
Dee waa caruure, way baraashishiday ama waa ina yara dee uu baraashiyey. Markaa ugubka baraashiyey awaydin awadin dhalay miyuu eedaad ka bixi? De waa maya.
Waay.
Yaa.
Waay, haddaan ku noqono markii masraxa aad saarnaydeen, dee waxaa jiray inaad si live u heysiiseen oo aanay jirin dee qalabka casriga ah imika dee la isticmaalaa ee codka lagu kala hagaajiyaa.
Waar.
Bal fanaaniintii hore ee xilligaa heysiisay halkaa taagnay stageka iyo ka maanta codkiisa dee gaar loo duubayo waqti badan dee ay qaadanayso, labadaa keebaa fursada fiicnaa bay kula tahay, fanka iyo fankan imika cusub?
Kuna fursado fiican.
Waay.
Iska nasanaya, marba laga qabanaya, seexa loo odhanaya, wixii baa dhag baa looga dhigayo, isagii duubay ayaan isgaranayn. Kana waa kuma soo waa adiga.
Waay.
Kuwaasna dee dheged baa lagu waday fadhijirib dawqa oo wad waasha gaadhsiyankeeda waa ku siiyey oo dhaliisha oo runta la isu sheegayo kabasha may jirin, yani nasteexa may jirin.
Waay.
Waa nin walba fankaaga halka ku geeyo tag bay ahayd. Marka kuwan iminku nasiib bay uleeyihin.
In iyagoo raaxaysanaya loo duubo, iyagoo raaxaysanaya la sii daayo, iyagoo raaxaysanaya caan ay noqdaan.
Oo dee dadku imika waxay yidhahdaan ma qofku dee hadduu hadli karo wuu heesi karaa buu yidhaha.
Hadduu if everybody can sing weyn, cid aan heesi karin wallahi inaanay jirin wallahi. Iminka adiga iyo Mustafa iyo kayga yar saddexdii saddex heesood ayaa laidinka duubi karaa oo la odhan karaa maxaa waa fanaan cusub inoogu yeedha aroosada.
Oo dee fanaanin baan soo baxaynaaba.
Haa. Marka waa qalabkan qalabka hoos soo baxay halkaana wiiq yar haddii kaa yeedho berigaa hore wiiq yar joog baa odhan jiray, waad qaribtay heestii. No sense ma soconayso.
Oo dee waa lagaa joojinaya maanaad ka qayb gasho barnaamijka habeenka.
Haa, liible. Waxaaba la ii sheegay oo la igu yidhi berigaa maan maqale ma iguma odhan anigada, laakiin waa laigu yidhi ayaa ku yar baa inuu fankiga lu doonay. Khadradda yar baa cajiradii intuu soo duubtay u keenay. Wuxuu yidhi, "Khadraay, bal ka waran." Say tiri baa xaafadiinii ula tago, hadday kusoo saxaan noo kaale. De waa sarbeeb weeyaan.
Hay.
Ya.
Waa sarbeeb weeye.
Haa, kan imikuna waa ii tun iyo qabo iyo dhidgare, halkaa ka gaabi, halkaa ku farbaxayo, bismi illaahi araxmaan. Waa fan hawl yar de.
Marka waxaad leedahay marka si loo eego dee xilligan baa ka fursada fiican oo qofka si fudud uu fanaan u noqon karaya.
Ilbiriqsaad ku noqonaysaa, ilbiriqsi ayaa sarbabay ku noqonaysaa.
Waay, mar dhawaato waxaad ii sheegtay in dee xagga laxamada laftarkoodana aad iyo midhahaba de adigu aad samaysato.
Haa.
Bal heesaha aad laxankooda iyo midhahoodaba samaysay ee xilliga dadku ay dhegeystaan.
Waxaa kamid a Safiya kamid a, waa YouTube ka jirta Safiya. Waxaa kamid a haku gafi jacaylka yar oo qofaad gacal wadaagtaa galgacayla kuu galay, yaa gargaar adiga kaa rabaa, xumaan looma geystay, gar daranaa jacaylku gar hoshiya neceba godobtuna la fududa.
Waay, oo adigu aad qaadaba heesta?
Anaa qaado, sameeyey midhaha iyo codkii laxanka. Waxaana qaado inta badan laxanka aniga iskale.
Laxanku waa kolley dee waa qaabka heestu ay u dhacayso.
Haa.
Waqti intee lag baa kaa gala adiga laxanka markaad samaynaysid, Xasan?
Markaa waan sameeya anugu. Waxba talent waxaniyo waxba igu qaataba. Waxaa se cajiiba, waxaa hees Soomaali adduunka jirta ayaad ka dhidgaceyn, ayaad ka daadinaysaa maskaxdaada, tu cusub baad gelinaysaa halkaa, ile waxaasaa kugu wada baxay.
Aad iyo aad.
Waa inaanay tay hebel u ciqaanin heestaas. Midbaa maalin oo meel fadhiya oo daqaylan aniga busiyo ninka sheegi maaye ninkaas ayuu hees maruu noola yimid. Suu yihi, "Busiyo, heestan ii tur, hees baa laii soo dhiibay." Way ka rawaansaneen moogta. Fanaaniintu waa imtixaane. Busuu yidhi, "Bal Yeedhi."
Bal qaad.
Wuu ku dhuftay. Suu yihi, "Alla dee heestan ikala qaadee."
Waaba ka dee fadhiya.
Suu yihi, "Wallaahi," suu yihi, "war ka bax badda." Haddana anigoo meel fadhiya bidiilay heestan Safiya laxankeedii isagoo Cabdinaasir xafidsiine unbaa soo galay. Suba sawiraygo suba Cabdinaasir ku yiri, "Cabdinaasir, Ilaahay ku dhaaris, miyaana Safiya ahaan heesta?" Cabdinaasir baa yidhi, "Ani ilaa maantaan dhacdaa heestan maxay ahayd?"
Xagaad ku maqashay?
Waana hees kale noo kale buu yidhi. Marka haddaad waxaan iska hubin oona maskaxda baadhin baadhin baadhin, dee baadhiduna maa mid xoog iyo awood ah, waa xagga Rabbi, waa talent.
Haddii halkaas su-aal kaa yara weydiiyo, heestaada Marwo aad baa loo qaaday, fanaaniin kala duwan baa qaaday. Xataa marka la qaado mararka qaar waxaa la idhahdaa dee heestan fanaanin kalaan ku naqaaniyo, fanaankan Xasan kumaanaan aqoonin bay qaarkood ku odhanayaan dhalinyarada dambe ee aan dee hore social media aad ulahayn. Adiga markaad maqasho heestaadii qof kala qaadayo oo dee adigoo joogo oo noola xayi, sidee ku saamaysa, Xasan?
Wallahi waxaan isleeyahay uun sidii aad Maxamed Axmed Kuluc iyo Maxamed Salmaan u qaadi jirtay unbaa loo qaadayaayoo fanaan la ictiraafay baa tahay yaa tiyo la qaadiba waaye ayay ka xuntay. Imika waxaan u sheegayay xaafadda hees waxaa soo gashay Shaakh yar la ina Shaakh meexa.
Cabdikariim Cali Shaah.
Ina Cali Shaah guudkanka huwantana idhaahdo. Waxaa qaadi jiray BK. Saamad ogti.
Waay, wuu qaado, waa runa, way jirtaa heestaas. Hore way jirtaa.
Wuu ila yaaba ka yari. Wuxuu muu qaadi jiray. Markaa kuwa dambe dee dhan heestan Xasan Gacan male la yaab male.
Ugu dambeyn, dhalinyaro kala duwan baa fanka imika xilligan kusoo horeynaysa oo aada weliba dee waxa weeyaan sanadihii u dambeeyay kusoo biireysay. Dee idinkuna jiilkiina kulli dee waad joogtaan, laakiin de waa ka khibrad badan tihiin oo dee xilliyo kala duwan baa soo marteen, Xasanow. Bal fariinta aada ugu dambeyn, aad talada ugu dambeyn siinayso guud ahaan bulshada dhalinyarada Iyo ta Somaliland xilligan dee u diyaar garoobaysa qarannimada iyo xuska maalinta.
Oday Somaliland waxaan leeyahay barashashi barwaaqo kuwaana sanadka sanadkiisana Ilaahay nabadqab ha idinku gaadhsiiyo bisha May. Dhalinyarta fanaaniinta soo kacaysana waxaan leeyahay, waxaad isku daydaan heesaa inaad life-na ku daydaan, kuwa aada leedihiinna aada badisaan oo aydaan badanin io kordhi iyo ii dalac iyo ii naaquste. Inta uu codkaagu yahay uun aada heesto, xitaa qurux buu yeelanaya codki. Hadduu codkaagu cuuc yahay oo saa dhiiq iga dhiga bale qurux cuucdaas baa loo duubaa. Waxaan leeyahay codka si lagu talagalay unu qaada.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa waraysi dhinacyo kala duwan taabanayay oo maanta aan hoygiisa kula yeelanay fanaanka, abwaanka iyo jilaaga sida weyn loo wada yaqaanay Xasan Gacan, oo si weyn noogu marti qaaday hoygiisa. Waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa sawirqaade Mustafa Yuur, isaguna qeyb weyn ka ah barnaamijkan inuu maanta noo qabsoomo. Tan iyo barnaamijka dambe waxaan kaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.